Qoysaskan ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka cabanaya qaabka loo maamulayo deeqaha gurmadka ee soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne oo muddooyinka ugu dambeeyey qaybintooda ay ka socotay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo lagu saleeyey qaabeeleed. Waxayna sheegeen inay yihiin dadkii mudnaa, maadaama ay sheegeen inay saameyn ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dadka muxsiniinta ah ee deeqaha soo gaarsiinaya gudaha magaalada Beledweyne.
Maamulka magaalada Beledweyne deeqaha soo gaaro in beesha Shiidla, lixda odayo Shiidla, aan wax laga siinan, maanta ay laga xusin, waxna laga siinan, taas ayaan ka caawinaynaa annagoo ah beesha Shiidlo, lixda odayoo Shiidlo ee degan magaalada Beledweyne, kuna leh deegaan, beero iyo wax walbo caruur ku leh, haddana biyihii dhibaatadii ku jirno, maadaama na laga xusi waayey dhaqaalaha soo gaaro ee kaalmada ah, in beesha Shiidla wax laga sii waayo, laga xusi waayo, taas ayaan ka caawinaynaa. Waxaan u sheegaynaa maamulka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Beledweyne maamulka ka tirsan, in wax ay ka qabtaan caawashada.
Waxaan cabanaynaa cabashadaas oon ka muujinaynaa qaabka loogu dhaqmo Hiiraan, taasoo ah saami walba oo soo gaara anagoo wax aan ka helin. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dadka oo ku dhaqan reer Hiiraan inaan xaqayna aan ka helno.
Maxamed Cabdiwaare, waxaan kaloon ku xijinayaa Cali Guudlaawe, waxaan kaloo ku xijinayaa wasiiradooda iyo maamulkoodao dhan, xildhibaanadooda, inay gaar ahaan u fiiriyaan ma xaqa aan ku leenahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne.
Waxaan ku codsanayaa cadaalad darada ah ka jirto gobolka Hiiraan. Deeqaha a soo gaaray waxba kama helin, cadaalad daro ayaa ka jirto. Waxaan u baahannahay xaquuqdii soo gaartay gobolka Hiiraan waa inaan ka helaa, cadaaladna wax lagu maamulaa. Anigoo ah beesha Shiidle, ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe, Joor, waxaan ku noolahay gobolka Hiiraan, xaquuq baan ku leeyahay, xaquuqdii ku lahaay waa kala ah. Waxaan u baahanahay inaan
Xaquuqda soo gaarta weli inama soo gaarin. Hadda waxaan u baahannahay xaquuqdaynii si aan ku heli lahayn. Biyihii iyaan weli wax ku dhex jirnaa, ciyaalkaynii, nimankii, annaga weli biyahan ku jirnaa. Weli cabashada soo gaartay deeqda la bixiyo nama soo gaarin. Waxaan rabnaa in lanala soo gaarsiiyo maamulka iyo wixii ka mid ah oo joogaan degmada.
Dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaan macnaha meesha cadaalad darrada ay ka jirto, annagoo Shiidlaha kuna dhalanay magaalada Jowhar, gobolka Jowhar, cadaalad darrada meesha ka jirto gobolka Hiiraan, waxaan macnaha ka codsanaynaa in xuquuqdayna laga siiyo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.